Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dadkeena dhegeysanaya, halkan waa Raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena caawana waxaa ugu dooroon: dowladda federaalka Soomaaliya oo baaq ka soo saartay qalalaasii rabshadaha wata ee ka dhaca gobolka Awdal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay amiirka dalka Qatar. Dowladda Soomaaliya oo xarigga ka jirtay buundooyin ay sheegtay inay hore u burburiyeen kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Somaliland oo ugu baaqay in la joojiyo buugga Xeer Ciise, kuna baaqay shacabka inay joojiyaan kacdoonka magaalada Boorama. Caalamka intiisa kalena caawa waxaad ku dhegaysan doontaan toogasho ka dhacday Koonfur Afrika oo ay dadku dhinteen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawadeeda ka leenahay isku soo laabasho wanaagsan. Waa habeennimo Sabti ay sii baxayso, axadna aan soo dhaweyneyno. Taariikhdu ay ku aaseysan tahay 6da bisha 12aad ee Diseembar 2025. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warkaba aad kusoo maqlayseen, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baaq ka soo saartay qalalaasii rabshadaha wata ee ka dhacay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Siduu faahfaahinta warkan inoogu dhammaystirayo waryahayga Mustafa Cali Cadow.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay war-saxaafadeed ka soo saartay xaaladda cakiran ee ka jirta magaalada Boorame ee gobolka Awdal. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu qornaa sida tan: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka xuntahay qalalaasaha rabshadaha wata ee ka dhacay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Dowladdu waxay tacsi tiiraanyale u direysaa ehelada dadkii halkaasi ku geeriyooday, waxaanay caafimaad degdeg ah u rajeynaysaa muwaadiniinta ku dhaawacmay falkaasi. Waxa uu ahaa mid nasiib darra oo markaasi laga baaqsan karay. Waxaynu ugu baaqaynaa maamulka Somaliland inay u turaan shacabka deegaanka, in la dhageysto lana ixtiraamo dareenkooda, islamarkaana si mas'uuliyad ay ku jirto rabshadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka jira deegaankaasi lagu xaliyo. Dowladdu waxay kaloo ay ugu baaqday odayaasha dhaqanka, culimada, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada iyo guud ahaanba shacabka Awdal in ay muujiyaan deganaan lana joojiyo ficilada. Waxaanay sidoo kale ay baaq degdeg ah ay u direen xasilooni sidii loogu soo dabaali lahaa magaalada Boorame dadka halkaasi ku nool. Waxay sidoo kaleeta dowladda federaalka Soomaaliya diyaar u tahay inay ka qayb qaadato taakulaynta dhaawacyada u baahan caafimaadka degdega ah.
Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu baaqay in la joojiyo buugga Xeer Ciise, kuna baaqay shacabka inay joojiyaan kacdoonka magaalada Boorama.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa baaq degdeg ah ka soo saaray colaadda ka aloosan magaalada Boorame ee gobolka Awdal maamulka Somaliland. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya in ay si shuruud la'aan ah ku joojiyaan dagaalka soconaya. Waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay wax kasta oo lagu joojinayo dhiigga daadanaya, isaga oo ugu baaqay odayaasha dhaqanka, duqeyda iyo waxgaradka in ay ka qayb qaataan daminta colaadda. Magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal maamulka Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka soconayay dagaallo iyo sidoo kale dibadbaxyo qalalaasa wata, kuwaasi oo dadyow ay markaasi qayb ka yihiin dadka shacabka, dhalinyarada, waxgaradka dhammaantood, iyaga oo doonaya in ay ka hoos baxaan maamulka Somaliland. Dhalinyarta ayaa waxa ay shalay, maanta iyo sidoo kale maalmihii kasii horreeyaba waxa ay dibadbaxyo ka dhigayeen gudaha magaalada Boorama, iyada oo halkaasi ciidan markaasi shacabka ah iyo kuwa maamulka Somaliland ay ku dagaalameen gudaha magaalada. Saaka ayaa laga saaray ciidamada maamulka Somaliland, iyada oo markaasi waxgarad waan waan u tegay halkaasi qaarkood dagaal lagula galay.
Shacbigana waxaan ugu baaqayaa inay dareenkooda xakameeyaan. Maantana wax kasta waxaa iiga muhiimsan nolosha ummaddayda. Wax kasta oo dhiigga dadkaygu ku baaqanayo, wax kasta oo ummaddaydu ku heshiinayso iyo wax kasta oo qarannimada Somaliland iyo dadkayga. Waxaan madaxweyne ahaan joojiyey.
Munaasabadda xuska Xeer Ciise anigoo ka eegaya danta guud iyo dareenka ummadayda annaga. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo caasimadiisa Boorame, waxaan ugu baaqayaa nabad, xasilooni iyo isku duubni ummadeed. Madaxweyne ahaan waxaan diyaar u ahay wax kasta oo dhiigga dadkaygu ku baaqanayo, wax kasta oo ummaddaydu ku heshiinayso iyo wax kasta oo qarannimada Somaliland iyo dadkayga dan u ah. Maanta waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise anigoo ka eegaya danta guud iyo dareenka ummadayda, annaga oo u dhega nugul wax kasta oo maslaxad guud ee ummadda ku xidhan tahay iyo inaan dhaawac iyo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Qatar ayaa la kulmay amiirka dalka Qatar. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay magaalada Dooxa amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani. Madaxweynaha iyo amiirka ayaa ka wada hadlay xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal, xaaladda gobolka iyo heshiiska iskaashiga oo heer u wada galeen Soomaaliya iyo Qatar, kaasi oo ku saabsan maalgashiga, kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo diblomaasiyadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay amiirka xaaladda guud ee dalka, qorshaha horumarineed ee ka hirgelay, dib u habeynta dowladnimada, dagaalka ka dhana kooxda Al-Shabaab iyo hanaanka doorashooyinka tooska oo dalku jihaystay. Dhinaca kalena, Amiir Tamiim ayaa muujiyey taageerada joogtada ah ee dowladda Qatar ay la garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay inay door weyn ka qaadan doonto horumarinta iyo xasiloonida Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa xariga ka jartay buundooyin ay sheegtay inay hore u burburiyeen kooxda Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray furmaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Hoose. Wafdigani uu hogaaminayo wasiirka waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha, saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa AUSSOM iyo mas'uuliyiin ka socotay safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho. Wasiirka iyo wafdigu uu hogaaminayo ayaa markii ay gaareen gobolka Shabeellada Hoose waxay xarigga ka jareen buundada muhiimka ee Sabiid iyo Caanoole oo dib u dhis weyn lagu sameeyey.
Salaan kadib, waa sharaf weyn bay runtii saakay noo tahay inaan halkan buundadii oo dib loo dayactiray Sabiid iyo Caanoole oo dhowr bilood ka hor ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo ciidamada AUSSOM ee Uganda iyo saaxiibada caalamiga ah ay diriir xooggan ku galeen, halkan dad badan ku shahiideen. Waxaan leenahay shuhadadaas iyo intii naftooda ku bixisay intaba Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ka dambaysay in dhiiggaas la huray noloshaan maanta lagu jiro fiican iyo in la dayactiro buundadii ay jejebiyeen kooxaha khawaarijta. Sida la sheegay, khawaarijta runtii way burburinayaan nafta, waa dilayaan dalka, waa u daran yihiin diinta, waa u daran yihiin dadka Soomaaliyeedna, waa u daran yihiin iyo adduunka o dhanba, caalamka o dhanba. Waa nimankaas waalan waddadii dadku ay marayeen diinta. Waxaa jira xadiis dhahaya iimaanku waa dhowr iyo 70 shucbo. Waxaa ugu weyn tawxiidka, waxaana ugu hooseeya jidka oo laga qaado wax dadka dhibaya. Yacnii iimaanka intii ugu yaray, jidkii la marayey oo ummaddu maraysay oo la rabay in la nadiifiyo oo laga qaado qashinka si aysan dadka u dhibin ayay jebinayaan, diinna waa sheeganayaan. Buundadii dadku marayeen oo beeraha iyo isaga gudbayeen ayay kooxahaasi duminayaan. Wax iimaana iyo wax islaamnima inaysan lahayn meeshaasay ku caddaa. Yay ka dumiyeen? Yay u dumiyeen? Yacnii dhibaatada dadka ayay ka shaqeeyaan, kamana shaqeeyaan dad iyo caasimadda. Ammaano ciidanka UPDF, injineeradoodii iyo kuwii SNA, sida hadda taliyuhu sheegay, oo markii koowaadba suurtageliyey in buundada la dul maro. Kadibna walaalaheen Turkiga ayaa runtii shaqada weyn oo buundadan lagu dayactiray qabtay, oo ayagoo maaragtay weerarkana qayb ka ahaa oo diyaaradahoodu qayb ka ahaayeen ayay haddana meeshii jabtana. Waad ogtihiin isbitaalladii Iskuulladii, waddooyinkii ayay horay shaqooyin badan uga qabteen. Haddana waa ujeedaa buundooyinkii nolosha u ahaa yaryaraa oo nolosha dadkeennu ay ku sugnayd beeralayda ah oo Muqdisho dadku markay wax beertaan ay ugu soo gudbin jireen ama dadka socotada oo sii socdaa ay mari jireen inay figsigareeyeen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa walaalo jira, abaal weyn baanan idiin haynaa ciidamada.
Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaa soo dhageysateen. Caalamka intiisa kalena haddii aynu eegno, ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhintay toogasho wadareed ka dhacday hoteel ku yaala dalka Koonfur Afrika. 40 qof oo kale ayaa ku dhaawacmay kadib markii dabley hubeysan ay weerar ku qaadeen goob uu ka kacayay shir ku taala magaalada ee galbeedka magaalada caasimadda ee dalkaasi. Ugu yaraan saddex nin oo hubeysan oo aan heybtooda la garanayn ayaa galay hoteelka oo ay ku sugnaayeen dad rayida. Lama oga sababta ka dambeysa toogashadan, mana jirto cid loo soo qabtay. Waana falkii ugu dambeeyay ee toogasho wadareeda ee gilgila dalka Koonfur Afrika oo ay dembiyada ka dhacayeen sanadihii u dambeeyey. Guud ahaan caawa waxaa intaa ku eg warkii habeennimo aad ka dhegeysaneyseen raadiyaha Hiiraanweyn. Cali Aadan Cumar ayaa idila socodsiinaya, Yaasiin Cali Axmed ayaa dhanka farsamada naga kaabayay. Tan iyo ismaqalkeena xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.